Waayahay, casharkanna waxaanu ku baran doonaa waxaa loo yaqaano GIS components amba waxyaabaha uu ka kooban yahay GIS, si marka uu fahamka GIS-ka inooga sii caawiyo amba aynu GIS-ka usii fahno. Dabcan nidaam GIS oo shaqaynaya wuxuu isu keenaa shan shay amba shan component. Kow, mid waa hardware, mid waa software, mid waa data, mid waa people oo dadka ah, midna waa methods. Marka mid mid baynu sii qeexi doonaa intaynu casharka ku guda jirno. Hardware and software baynu ka horeynaa. Hardware waxa weeyaan waa physical components, waa components markaa la physical oo la taaban karo oo aad arki karto ood xafiiskaaga ka heli karto, adigu aad mararka qaar gacantaada ku haysato, sida GPS-ka iyo mobileka. Marka waa componentska sida computerka, mobileka, kuwaasoo markaa run gareeya ama uu software, GIS software ku jiro. Taasoo markaa kuwaasoo inaga caawiya marka inoo ogolaada markaa in aynu data gelino amba aynu data ku qabano, sida mobileka ama GPS ko kale. Dabcan data la geliyaa, GIS data ama data ku ururinaa. Dabcan sidoo kale waa hardware wax kaloo inaga caawiyaa in aynu datada ku process garayno, sida markaa computerada ama laptopska kale. Sidoo kale in aynu datada ku kaydino, sida serveradoo kale, iyo markaa in aynu markaa output in aynu datadii arki karno, markaa inagoo as a map oo arki karnaa oo aynu computerkeena ka arki karno, amba in aynu markaa printer intaynu qaadano aynu markaa aynu PDF ka dhigno, aynu print garayno. Kan plotter baa loo yaqaan. Marka waxaa ugu caansan marka hardwareka, componentska hardwareka ee GIS-ka, dabcan waa computer amba desktop ha ahaado CPU wata amba laptopkaaga ahaado. Serveraduna iyaga laftoodu waa muhiim. Mobile devicekaagu dabcan marka qaar bay as a GIS u shaqeeyaan. Yani waxa weeyaan wuxuu noqdaa waa hard, waxa weeyaan waa wuxuu noqdaa dabcan waa device aad so app, GIS app aad ku install garaynayso, kadibna aad xog kusoo ururinayso, sida Kobo Toolbox oo kale ama QField oo kale ayaa lagu shubaa, kadibna xogta lagu soo ururiya marka fieldka la joogo. Satellitesku iyagu laftooda waxa weeyaan xog bay inoo ururiyaan, xog baynu ku capture garaynaa. Ama GPS deviceska dabcan kala duwana la isticmaalo, ama haddii si kale loo dhigo, qolooyinkan engineerka garanaya, GNSS receiverska. Kana waa plotter oo mapska lagu print garaya. Componentka kale ee markaa softwareku dabcan de waa softwarada aynu naqaano. Marka waa waxa weeyaan softwareku wuxuu inoo provide gareeyaa waa toolasha aynu markaas aynu GIS markaa data gelino, ku kaydino, analysis ku samayno, visualizationna ku samayno. De dabcan kuwan laftooda, hardwareku iyaga laftooda waxay noo ogolaan inaynu data markaa ku qabanno. Sidoo kale softwarada laftoodu kala duwan laftooda inagoo ku jirna data waynu create garayn karnaa, dabcanna waynu ku kaydin karnaa. Waxa laakiin ugu muhiimsan ay softwaradu qabtaan waa analysis iyo visualization, in aynu datadii aynu ururinay analysis ku samayno ama ku lafagurno, isla markaana aynu visualization hadduu Ilaahay ka dhigayo aynu ku samayno. Waxa ugu caansan softwarada marka waxa weeyaan QGIS oo aynu dabcan aynu ku baran doono koorsooyinkeena. Dabcan YouTube channelkaygana aad softwareka anigu aan dhigaa. Waxaa kaloo jira ArcGIS Pro, amba waxa jira mar waxa weeyaan ArcGIS kana dadka qaar baa isticmaala. Laakiin ArcGISku isagu waxa weeyaan waxaa jiray mid hore la odhan jiray ArcGIS la odhan jiray oo versionka 10 point aad u dambeeyey, laakiin imika ArcGIS Pro 3.5 baa socdaan filaya. PostgreSQL-kuna isna waxa weeyaan waa database, GIS database aynu u isticmaalo inaynu datada ku kaydino inagoo markaa server isticmaalayna. Dabcan labadan software GIS-ka ugu caansan, QGIS-ku waxa weeyaan waa free oo waa open source amba waxa weeyaan lacag la'aan baad ku isticmaali kartaa. ArcGIS Pro-guna marka waa lacag isagu, marka free kuma isticmaali kartid. For that reason baa markaa dadka isticmaala ArcGIS Pro-ga ay crack u isticmaalaan, maadaama qofka marka aan awoodin inuu iibsado. Componentka kale aynu gudbina waa data. Datadu markaa waxa laba ugu caansan: mid waa spatial data oo waxa weyn waa xog juqraafiyadeed. Waxa weyn waa data wadata marka geographic component amba component ma garanaysaa geographiga, sida markaa coordinateska aad taqaanaan. Markaad WhatsAppka isticmaalayso, haddaad qof locationkaaga isoo dirtira, dabcan coordinates kuusoo diraya. Haddaad markaa qof dee field ka shaqeeya tahay amba engineer tahayna, coordinates ku xayin waad garanaysaa. Marka waa data wadata, amba Excel ha ku jirto ama si kala ahaatee amba shape file ahaatee, waa data. Marka GIS shapes of areas, sidoo kale shapeabka areaska, marka sida waxa weeyaan boundarieska oo kale, boundarieska magaalooyinka, waxa weeyaan Districtska, plotska ama parcelska, sidoo kale road networkska. Marka waa taasa marka spatial data la dhaha, waan sii fahmi doonaa. Non spatial data waxa weeyaan waa attribute data ayaa loo yaqaana. Waxa weeyaan waa data marka san hore soo sheegay, waa data marka datada geographic componentka wadata ee locationka wadata amba coordinateska wadata, waa data wax ka sheegaysa ama qeexaysa ama data taa ku lamaan. Waayo datada spatial data, datada location, for example guriga aad degan tahay locationkiisu micnaa haddii keliya la dhaha coordinateska lagu siiyo ama datada locationka, wax micnaa ma sameynaya. Waa in wax kusii qeexan yihiin, wax kusii dhex jiraan, waa in attributes jiraan ama attribute data ama non spatial data. Waa in gurigiinu halkaas ku yaala, xaafadaas ku yaala, degmadaas ku yaala, waa intaasoo qol, intaasoo qof baa ku nool, yani sidaa xogahaasa markaa descriptive ah. Marka descriptive details without location. Marka attribute data waa data marka wax yani macluumaad ka bixisa taasoo aan location wadan. Maxaa kamid a marka? Waxaa kamid a populationka, waxaa kamid a magacyada dadka meel goobaha kala duwan, iyo marka waxaa kaloo kamid a temperature readings amba waxa weeyaan heerkulka. Marka markaynu isku geyno spatial iyo non spatial data, labadooda markaan isku geyno ayaa markaa aynu markaa GIS u isticmaali karnaa. Aan kusii socdo datada, waxaa kala jira laba source oo data, mid loo yaqaano primary iyo mid loo yaqaano secondary data. Primary data waxa waa datooyinka markaa waxa weeyaan aynu inagu soo urursano. Marka waa datada aynu markaa adigu aad soo ururiso amba institutionkiinu soo ururiyo. Marka qofka isaga soo ururinaya. Marka waxaynu kusoo ururinaa inagoo isticmaalayna markaa survey, inagoo survey sameynaya intaynu fieldka u baxno, ama markaa surveyga engineerku samayn jiran ha noqdo, amba wax weyn ha noqdo kii ma garanaysaa qolooyinka researchka sameynaya amba monitoring and evaluation ay sameynayaan ha ahaado. Waxa kaloo kusoo ururinaa marka inagoo isticmaalna GPS ama GNSS. Waxa kaloo markaa kusoo ururinaa mobile devices, remote sensing ayaynu marka qaar kusoo ururinaa. Marka qaar satellite baad kiraysan kartaayo data kusoo ururinaya. Taa waxaa isticmaala laakiin institutionska. Droneska iyaguna imika aad xogta GIS-ka loogu ururiyaa. Droneska yaryar aad aragteene qolooyinka photographerska isticmaalaan, iyadoo marka advanced si yar noqotay, waxaa jirta loo isticmaalo in lagu ururiyo xogaha marka aerial imageska, sawirada marka magaalooyinka oo kale amba beeraha, waxyaabahaas. Field observation, amba intaad fieldka tagto inaad adigu just form qaadato, aad soo GPS na qaadato, aad marka GPS ka soo qaadato, kadibna information aad kusoo bubuuxiso gacantaada amba weeyaan formka aad soo bubuuxiso. Secondary datana waxa marka waa data jirta iyadu amba diyaarsan, oo markaa inta badan waxaa laga helaa marka government agencieska, dowladaha haya, research institutionska ama open data portals. Waxaa jira portalo datada laga soo dejiyo, oo marka Soomaaliya waxaa ugu caansan data portalka ay markaa FAO SWALIM gacanta ku hayso. Qaar kaloo caana jira sida Humanitarian Data Exchange, waynu baran doonaa. Okay, componentkan kale ahaa markaa people, dadka aynu eegno. Marka dadka waa maxay? Dadka GIS ku dhex jira ama waxweeyaan dabcan dadku waa component muhiima markaynu GIS isticmaalayno. Oo marka waana laba qolo uun dadka GIS ku. Waa qof isagu xirfad leh, GIS ka xirfad u leh, oo marka isagu xogta ururiya, analysis ku sameeya, map sameeya, iyo markaa userska, dadka isticmaala waxa weeyaan xogta laga soo saaro GIS. GIS professionalska, dadka marka xirfadda u leh GIS waxa kamid ah waa geographers, waa dadka geography ku takhasusay. Cartographers waa dadka marka iyagu mapska sameeya. Dabcan dad waxaa jira cartographer, qof cartographer baan ahay buu ku odhanaya. Innaga dabcan roolashani ma jiraan dee markaynu Soomaaliya joogno ama Somaliland joogno. Laakiin laga yaabo qof Kenya jooga ama Ethiopia joogta inuu garanayo. Surveyorska kamid ah marka engineering surveyorska iyaguna xogta ururiya, kind of waa GIS professionals. Waa imka GIS iyo surveying way isdhex galaan. Waxaa kamid ah GIS analysts, oo I think rolekaasay Soomaalidu aad u taqaanaa. Waxaa kaloo kamid ah developers, software developerska, qolooyinkan softwareda sameeya. Waxaa jira qor loo yaqaano GIS developers oo portaliska GIS ka sameeya amba management systemska, project managerska markaa maamula projectyada GIS ka kamid ah, researcherska kamid ah, iyo waxa kamid ah iyo markaa scientists, dadka markaa institutions ka shaqeeya, research ka sameeya. Usersku waxa weeyaan iyagu waa waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan systemkay they kind of isticmaalaan markaa si ay markaa dabcan markaa iyagu more marka iyagu waxay ku tacalluqaan waa applicationkiyo, waa in waa kuwa markaa intay isticmaalaya mapska aynu soo saarno ama softwareka maps ku sameynaya si ay markaa u xaliyaan, ma garanaysaa, problemska adduunyada ka jira. Dabcan GIS waa decision making tool, waa tool inaga caawiya un in aynu markaa problemska jira ku xalino amba go'aan lagu qaato, institutions go'aan ku qaataan. Marka Dabcan GIS professionalsku iyagu aqoon qoto dheer bay GIS-ka u leeyihiin oo GIS ku shaqeeyaan. Usersku laakiin waxay noqon karaan un qofka isagu kind of engineerka ah ee softwareka in yarka isticmaala, qof kind of dadka iyagu mapka yar samayn karaa amba mapska aynu samaynay isticmaala. I think saas buu farqiga u dhexeeya uu noqonaya. Maxaynu niri processes baa inoo haray. Process waxa weeyaan waa wixii aynu GIS ku sameynay, waa nidaamyadii, waxa weeyaan waa hanaanadii aynu GIS ku dhex sameynanay. Marka processyada waxaa kamid ah marka in data collection, in data lasoo ururiyo. Dabcan GIS ku keligii micno ma sameeyo haddii aanad data haysan. Waxaan marka inaynu soo ururino data, spatial data, datadii marka spatial datadii iyo attribute data, marka waxa weeyaan xogtii markaa kale ee marka aan GIS ka ahayn, inagoo kusoo ururina, markaa inagoo markaa survey sameynana, GPS kusoo ururinana, remote sensing ama satellite images isticmaalaya ama drones isticmaalayna. Dabcan remote sensing waxa weeye wax kale maaha, waa field GIS-ka la socda ku lamaan, kaas oo ah in aynu isticmaalno satellite images si aynu xog u ururino. Badanaa institutionska remote sensingka ku takhasusa ka mid ah NASA ka mid ah, United States waxa weeyaan Geological Survey baa ka mid ah, Survey Kenya ka mid ah, institutionskaasa ka mid ah. Data management waa maareynta xogta. Marka waa in xogta marka la organize gareeyo, marka lasoo ururiyo, xogta la nidaamiyo, la store gareeyo oo markaa la kaydiyo, isla markaana la update gareeyo markaa markasta datooyinka existing ee jira inagoo isticmaalna GIS software. Waa process muhiima data managementku. Dad data managers jiro oo mararka qaar ku shaqeeya inay datada manage gareeyaan. Spatial analysis baa jira. Marka iyaguna waxa weyn spatial analysis waxa weyn waa inaynu isticmaalno toolska ama GIS software iyo toolalka kala duwan si aynu markaa u dareenno bal xogtan siday u eg tahay. Waxa weeyaan patterns waa xogtu, yani kind of siday u eg tahay, amba yani xogtu waxbaynu soo measure gareynaa amba fieldkaynu tagna xog baynu soo ururinaa. Patterns wax kale maaha, waa just waxaynu map ku arkanaa waxa meesha ka jira. Marka patterns waa ka relationshipskuna waxa weeyaan waa xogahan kala duwanayna hayno, marka xidhiidhada ka dhexeeya iyo trends. Waxa weeyaan dee siduu marka for example data 5 sano ah ayaynu kasoo dejinay website oo marka roob oo kale GIS ah. Trend waxa weeyaan marka muddada aynu soo dhaafnay sidey markaa xogtu sidey maxay sheegtay, xogtu maxay inoo sheegaysaa, maxaa isbedelay, roobku muu badnaa, muu yaraa, roobku halkuu ku badnaa, halkuu ku yaraa. Hadduu cudur meel ka dilaaco, okay, aynu xog kasoo ururino, waxaan ogaanaa roob waxa weeyaan halkuu ku badan yahay cudurka iyo halkuuna ku badnayn. Marka kulle spatial analysiska dee imkuun qeexayana markastoo aynu kor usii soconno baynu tan basicskan dhaafno oo aynu application samayno, softwareka isticmaalo, fahmi doontaan. Visualizationkuna marka waxa weeyaan waa marka in la sameeyo marka dashboards iyo waxa weeyaan iyo maps baad garanaysaan ama khariidado iyo marka charts visualization, si marka aynu markaa finding markaynu xog soo ururinay, xogtii kaydinay, data management samaynay, spatial analysis samaynay, wixii soo baxaysa aynu markaa dadka ula wadaagno, amba institutionska amba decision makerska aynu ula wadaagno. Okay, way integration of components. Marka waxaan leenahay shantan component aan soo sheegay waa inay wada shaqeeyaan si markaa GIS ku mid effective oo de shaqeynaya u noqdo. Marka loopkaasay ku jiraan, mid haddii mid laga baxo waxa weeyaan wax micnaa ma samaynayso. Okay, marka processeskii waxa weeyaan hardwarekii, softwarekii, datadii iyo dadkii, shanta component saas. Halkan haddaan ka bilowna imka, qofku waa qofka xog soo ururinaya, qofku waa kaa waxa weeyaan process buu isticmaalayaa, waxa weeyaan data collection baynu sameynaynaa, computer baynu ku kaydinaynaa ama database waayahay, softwarekan baynu ku run garaynaynaa. Waxa weeyaan kind of I hope inaad cycle ka fahanteen, cycleku saa u wareegayo. Shantani saasay iskugu wada xidhan yihiin, yani midna mid kaba maarmayo. Marka shantaa markaynu wada hadalno ayaynu marka aynu GIS, nidaam GIS aynu leenahay. Hadduu intaa mid maqnaado, hadday dadku maqnaadaan, yaa softwareka run garaynaya, yaa datadii soo ururinaya? Hadduu softwareku inaga maqnaado, maxaa data lagu ururinaya? Haddii aynaan computer haysan, halkeynu ku xogta ku ururina, halkeynu ku visualize garaynana? Haddii aynaan data haysan, Dee mid baa maqanoo wax micnaa ma samaynayso. Marka shantaaba waa in la helo si markaa GIS ku mid micnala uu u noqdo.